Bismillaahi raxmaan iraxiim. Waxaan u mahad celinayaa marka hore warbaahinta ka howlgasha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, khaasatan gobolka Cayn. Waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Afhayeen, adoo annagoo kaaga mahad celinayna waqtigaaga muhiimka ee aadna siisay, ugu horreyn maxay tahay ujeeddada aad maanta saxaafadda ula soo xidhiidhay?
Saadaamo, ujeeddada marka hore aan ula soo xidhiidhay, waxaan doonayaa marka hore inaan u mahad celiyo dowladda deegaanka Soomaalida kilinka shanaad iyo madaxweynaheedaba Cabdi Maxamuud, nabadgelyada taamka ah ee uu ka gaaray colaadii ka soo cusboonatay koonfurta gobolka Sool iyo ciidamadiisaba aad baan uga mahad celinaya marka hore. Tan labaad, waxaan doonayaa inaan ka hadlo dagaallo iyaguna ka soo cusboonaaday dhinacan Tukaraq dhawaanahan labadii cisho ee ina dhaafay, oo ay iskaga hor yimaadeen ciidamada Somaliland ama SNM loo yaqaano iyo ciidamada Puntland, halkaasoo ay daandaansiga bilaabeen markii hore ciidamada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya, si gaadmaana ay halkaa ku soo galeen. Arrintaasaan doonayaa inaan waxoogaa bal iyana aan ka faalloodo iyo dhowr eray oo kale oo ila habboonaaday inaan ka soo jeediyo halkan.
Waayahay afhayeen, waxaan marka hore jeclan inaan ku weydiino sidee u aragtaa safarka uu ku yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland?
Awalan waa soo dhaweynayaa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo booqashada uu ku yimi maamul goboleedka Puntland. Waxaan kaloo isna aada ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Puntland soo dhaweyntii wacnayd ee sharafta badnayd ee ay u sameeyeen. Waxaan kaloo aan uga mahad celinayaa la kulanka uu la kulmay isimada ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan isna halkan aada uga mahad celinaya oo aan aada uga helay ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, oo ah isna nin taf ah oo aad iyo aad u eg nin Soomaaliya ka saari kara dhibaatada hadda ay ku sugan tahay. Ninkaana aad baan ugu mahad celinaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee hadda jira, Khayre, Master Khayre.
Intii uu ku sugnaa magaalada Garowe madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu kulan la qaatay golaha dhaqanka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn badidooda ama intii majoritigoodii, isagoo waxaana la sheegaya warar xan oo soo baxaya waxay sheegayaan inuu kala hadlay sidii loogu samayn lahaa deegaanada maamul ay gaar u leeyihiin. Ka arrintaa maxaad xog haysaa, maxayse u aragtaa adigu?
Arrintaas, Saadaamow, waa la socdaa ama sidaan wararka ku hayo inuu laba jeer ugu yaraan uu qaabilay madaxweynuhu isimada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda. Hase yeeshee shirkaas albaabada u xidhnaa sidaan warka ku hayo, weli wax natiijo ah oo ka soo baxayna ma hayno. Hase yeeshee waa war aan sugayno oo aan gadaal ka ogaan doono waxa uu madaxweynuhu uu ka yeelo. Annagoo aada uga rajaynayna haddaanu nahay qurba joogta Sool, Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda inuu dalabkooda sida ay majority-ga ay ku yihiin meeshaana ay ku joogaan hadda Puntland, dee wixii ay majority u arkaan iyaga isimadii dhaqanka ah, annagu waxaanu raacsannahay wixii iyagu ay madaxweynaha ay ka soo qaadaan ama ay kula heshiiyaan baan annagu ku go'annahay haddaanu nahay bulshaweynta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Marka kama hor dhici karo, wixii ay noo soo qaadaan ayaanu ka sugaynaa haddaanu nahay shacabweynaha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Afhayeen, waxaynu ognahay dhowaan ama labadii maalmood ee la soo dhaafay waxaa xiisad colaadeed ka taagnay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, xiisada colaadeed oo ka dambeysay kadib markii ciidamada Somaliland ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaankaas. Arrintaas aad u aragtaa ka afhayeen ahaan?
Arrintaas niyow Saadaamo, arrintaa waxaan u arkaa weli arrintaa waan kala saari la ahay. Waxaan u kala saari la ahay mar booqasho yaa madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya uu ku joogaa maamulka Puntland, marna waxaa jira shir dhaqanka ismada Sool, Sanaag iyo Cayn uga socday magaalada la yidhahdo Buro Wadal. Marka waxaan weli kala saari kari lahay aniga ka afhayeen ahaan ujeeddada ay ciidamadaasi meeshaas Tukaraq iyo ereyada ay u yimaadeen baan kala saari kari lahay. Taa waxaan u daynayaa dee labada maamul ee Somaliland iyo Puntland. Waxaan u malaynayaa in lagu kala badan yahay oo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn dad ka soo jeeda ay taageersan yihiin maamulka Puntland. Hase yeeshee maamulka Puntland oo ay madaxweyne ku-xigeen ku leeyihiin, 17 barlamentariana ay ku leeyihiin, wasiiro macquul ah oo taama ay ku leeyihiin. Marka iyagaan u daynaya waxa ay kaga jawaabaan arrintaa iyada ah, maadaama madaxweyne ku-xigeenka ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, maamulkan ay wax ka samaysteen, xildhibaano tiro badan oo 17 gaarayana ay leeyihiin, wasiiro macnalana ay leeyihiin. Laakiin dhinaca Somalilanta Ilaa iyo haddana lama yaqaano cidda mas-uulka uga ah Somaliland gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee matalaya. Uma arko dad macno leh, waxaan u arkay dad maaragtay aan macquul ahayn, aqoonna dadku ulahayn, bulshada dhexdoodana aan laga aqoon, wasiiradooduna aanay waafi ahayn, xildhibaanadooduna aanay waafi ahayn. Oo runtii anigu afhayeen ahaan ma aqaano xildhibaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ugu jeeda. Marka labadaa maamul cidda la kala socota, inkastoo dee ila macquulsan yihiin kuwa Puntland ka soo jeeda, haddana iyagaan u daynaya su-aasha yani wax ka qabadkeeda arrintaa iyada ah, sida ay ka yeelaan dee nimankaa jirda ah ee ku sugan maamulka leeda SNM iyo ragga sharafta iyo madaxda ah ee madaxweyne xogeenku ka mid yahay iyo xildhibaanada iyo wasiirada macquulkii waxa ay arrintaa kaga jawaabaan iyagaan u daynaya, aan ka hor dhici maayo.
Waxaa jiray hadal uu saxaafadda mariyey afhayeenka xisbi mucaaradka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo aada ugu dureeyey deegaanadan iyo weliba madaxda dhaqanka. Arrinta iyada maxaad ka odhanaysaa?
Arrintaasi, Saadaamow, waxaan ka odhanayaa Faysal Cali Waraabe horta sidaad u og tahayba ama taariikhiyanba ama sidaan ku aqaanba, waa nin dowladda Maxamed Siyaad Barre ee hadda uu caayo u soo shaqayn jiray, markaas hawlaha guud iyo somewhere iyo ka shaqayn jiray, laakiin shaqadii dowladdaasi ay ugu tala gashay Faysal Cali Waraabe berigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre gabay oo aan shaqadiisii qabsanin. Waxyaabo shaqadiisii ka bedela buu koonfurta Soomaaliya ka ninkaasi shaqadiisi shaqa ahayn buu galay. Waxaa jiri jirtay berigii hore ama dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii ay jirtay yeediyadii iyo naytiyadii wixii ka horreeyey, waxa weeyaan gabadha quruxda badan ee Soomaalida ah sidaad ku hesho oo banaanka ay usoo baxdo way adkayd in la helo. Faysal Cali Waraabe wuxuu ahaan jiray ragga gabdhaha quruxda badan guryaha ka soo saari jiray. Markii taas dowladdii dhexe ay burburtay, ay u dhamaatay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, burbur baa dhacay. Gabdhihii bannaankay markaa usoo baxeen, ama ha qurux badnaato ama say doontaba ha ahaato. Faysal shaqadaas dee waa ka fashilantay. Wuxuu samaystay xisbi yar oo lagu magacaabo UCID. Xisbigaana Somaliland ama SNM ayuu u samaystay. Dhowr jeer buu doorasho galay, mana soo baxo, isna waa isog yahay. Markaa wuxuu bilaabay, maadaamuu shaqadiisii uu koonfurta ka hayn jiray gabay, in uu iibiyo dadka ragga iibiyo oo uu maamulkii Khaatumo ku faano. 4 milyanna ku qaatay, 100 milyanna uu siiyey Khaatumo, 3 milyanna uu qaatay. Haddana uu wato nin la yidhahdo Abyan, ninkaana hadda uu ka iibinayo Dhulbahante. Waa nin shaxaad u jooga oo dadka la yidhahdo marba hebel baan keenay kaga qaatay, waxna aan ka helin xisbiyada Somaliland. Teeda kale, Faysal Cali Waraabe wuxuu ka dhawaajiyaa inuu isku dur sameeyo qabaa'ilka Soomaaliyeed sida Daarood iyo Hawiye oo kale. Faysal Cali Waraabe wuxuu kaloo ugu shaqa uu hayaa Somaliland oo uu lacag kaga qaataa. Badanaaba dadka Xamar qarxisyada geysta waxay kasoo jeedaan gobollada koonfureed, khaasatan magaalada Baydhabo, isagoo la xidhiidha reer Baydhabo oo gabadh saxan weyn ah ay carruur u leedahay ninkaas, carruurtii ay u dhashayna qaar argagixisada hadda ay ka mid yihiin. Faysal dadkaas saxanweynta ah ee badan qarxis kasta oo la sameeyo iyagaa sameeya, waxaana ka dambeeya Faysal Cali Waraabe ayaa lacag ku qaata dadka adeegsada koonfurta iyo seediyaasha iyo nimankaas xanweynta ah. Burburka Xamar ka socda waxaa sameeya badanaaba Faysal Cali Waraabe, isagoo ku xidhnaan jiray markii horena ninkii la odhan jiray Godane, isagaa ka fuliya. Faysal Cali Waraabe anoo waxba kusii dheerayn, calaa ayi xaal Faysal Cali Waraabe waa ninka isku jira Daaroodka iyo nimanka la yidhahdo sharafta leh ee Soomaalinimada doonaya Hawiye. Ninkaasi isagaa ka dambeeya wax allaala wixii Xamar ka dhaca. Qaraxii u dambeeyey ee 400 ay qof ay ku dhiman jirtay isaga ayaa ka dambeeyey, iyadoo uu lacagta ka qaato dowladda maamulka Somaliland oo uu uga jeedo ictiraafkeena ku xidhan, haddii Xamar degtona ina ictiraafi maayo. Marka waxaan uga digayaa walaalahayaga aan Hawiye ina aanay ninka hadalkiisa waxba ka soo qaad lahayn, ninka Xamar duminayana uu isaga yahay Faysal Cali Waraabe. Dilaalka ugu weyn ee argagixisada la shaqeeyana waa isaga. Ciidamadan haddeerta soo galay, sida aan wararka ku helayo, Puntland iyo Tukaraq iyo kuwa ka dagaalamaya buuraha Galgalana, waxaan war ku hayaa inay wada shaqeeyaan oo wada shaqayn fiicani ka dhaxayso, oo aanay waxba ku kala duwanayn kuwa buuraha Galgala ka dagaalamaya iyo kuwa hadda Tukaraq soo galay inay isku mid yihiin. Arrintaana Faysal Cali Waraabe ay oo yaa la shaqaysta argagixisada.
Wiilkiisiina waxaad ogtihiin inuu la shaqeeyo argagixisada ka dagaalantay Asia ama Ciraaq ama Suuriya. Ninkaasina wuxuu isticmaalaa nimanka layidha raxanweynta iyo dadka masaakiinta la iibsan karo. Xamarna ninka burburkeeda wadaana waa isaga. Faysal Cali Waraabe dhowr jeer wuxuu ka dhawaashiyey Buuhoodle waxa la yidhaahdo caafimaad ma haysato, waxbarasho ma haysato. Waxaan halkaa uga jawaabaya caafimaadka iyo waxbarashada uu Faysal Cali Waraabe badanaaba ka hadlo. Hargeysa meesha la yidhahdo dhinaca caafimaadka waxaa yimaada niman dhakhaatiir isku sheega oo aan dhakhaatiir ahayn, oo Masaari iyo Carab u badan, oo nimanka imtixaanka ku dhaca marka caafimaadka ay jaamacadda dhigtaan dadka ku dhaca ee caafimaadka marka horena baran jiray baa u soo shaqo taga Hargeysa. Waa ama inan jaamacad ka baxay oo la yidhi waxaad soo qaadataa khibrad ama wakti aad shaqaynaysay, dabeedna uu ku barbartay dadka Hargeysa ku nool. Waxbarashada laftigeeda marka aan ka hadlo usoo galay Faysal Cali Waraabe badanaaba ku faano. Waxaan ogahay shahaadada jaamacadda carruurta lagaga qaado Hargeysa inay carruurta lacag bilaash ah laga qaado, waxbarasho iyo jaamacadtoona aanay ahayn. Sababta ay tahay dee shahaadada uu ka qaato ama jaamacadaha Hargeysa ku yaalla maaha wax shaqeeya. Jaamacadaha laftarkooda waxay ku shaqeeyaan wax tuuga ah. Shahaadadaasi ictiraafka maaha dalalkan aanu joogno. Carruurta ka dhigataa waxay aadaan federaalka Soomaaliya, federaalka Soomaaliyana dhibaata ka qabsata. Buuhoodle shahaadada laga qaato ayaa ka muctarafsanta Hargeysa laga qaato, waayo waxay ku xidhan tahay dowlad la ictiraafsan yahay oo wasaaradda arrimo dabadeed leh oo wasiir leh oo adduunka laga ictiraafsan yahay, kana shaqaysa caalamka iyo meel walba, ee aanan shaqayn shahaadada waxbarasho ee laga qaato Hargeysa iskuullada dhexe iyo hoose iyo sare iyo jaamacad toona inaanay adduunka ka shaqeeyo Afrikaba, laakiin ta Buuhoodle iyo Puntland iyo Soomaaliyada kale laga qaataba inay shaqayso. Marka dadkaas waxbarashada indhaha lagaga tiray ee carruur ee dhalinyarada in layidhi jaamacadaha laydin furay dadka lagu baadho maaha Faysal Cali Waraabe mar walba inuu ku faano, iyo nimanka dhakhaatiirta ee qaarna ay noqdeen over age-ka oo da'doodii 60-ka dhaaftay ama 65-ka dhaaftay, shaqa fadhiisida lagu sameeyey dalalkoodii una soo shaqo taga Somaliland, iyo ragga imtixaanada ku dhaca ee dadka reer Somaliland ku barbaranaya qalliinka iyo hab dhakhtarnimo iyo khibraddii ku dooranaya.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqi lahayd afhayeen bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku daawanaysa, codkaagana maqlaysa?
Dhammaan anigoo ah afhayeenkii gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaan ugu baaqayaa horta awalan caam ahaan waxaan leeyahay war nin aan shahaadadiisi la ictiraafsanayn oo caafimaadkiisi la ictiraafsanayn oo aan dowlad ahayn, ninka SSC ka soo jeeda ee doonaya dhulkiisii inuu u dhiibo ama hor cararo, war waxaad ogaataa berrita inaad sidan ka sii xumaan doonto. Waxaa taa u daliilaynaa adeero. Waxaan ku soo khatimayaa hadalkaygii, Saadaamow, waxaad ka soo qaadaa dhinaca ganacsiga nin SSC ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn taariikhda lagama hayo oo Berbere iyo Somaliland meeshadeeda ka taajiray, laakiin ganacsigana iyagaa isku kooba oo ma ogola nin kale inuu ka soo baxo meesha. Laakiin Puntland markaan ka soo qaado iyo Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliyaba, cid kasta uu Soomaali ka yahay ninkii kooriyeero watay taajir buu ku noqday. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga dhammaantiisa, waxaan kusoo gabagabaynayaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaan u soo jeedinayaa inay cadowgooda arkaan, meel uga soo wada jeestaan. Waxaad arkaysay laba xisbi oo kala guulaystay oo Somaliland isku sheega inay wixii dhex yaalay, inkastoo nin la boobay Ciro oo waddo cad la marsiiyey, haddana uu iska aamusay, qabiilnimana ku aamusay. Meeshay doorasho ka galayaanba anaa reer hebel iyo kanaa reer abtigaya. Dhulbaantaha ama SSC waxaa caado u ah ninku inuu nacniinka ka bilaabo abtiyaashii iyo reerka uu ka qabo, ee ragga kalena ku faano abtiyaashii iyo ragga ay ka qabaan iyo reerka ay ka qabaan iyo reerka dhalayba. Laakiin dhulbaantaha siyaasiyiintiisa waxaa lagu yaqaanaa inay reerka ay ka qabaan iyo reerka dhalay iyo reerka abti iyo abti iyo ku ka qababa inuu ka faano oo aanu ku baayacnimo tegin, shacbiyadna ka doonay. Gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ha u soo jeesteen, khaasatan gobolka Cayn waxaan usoo jeedinayaa inay feejignaan ay ahaadaan, isimadooda iyo cuqaashada dhaqankoodana ku xidhnaadaan sidii ay awalba cadada u ahaan jirtay.